Marinbadeed cidhiidhi ah, balse leh awood uu ku ruxi karo dhaqaalaha adduunka. Waa halkay maraan ku dhowaad saddex meelood meel shidaalka laga isticmaalo dunida. Balse maanta wuxuu wajahayaa halis, iyadoo marmo markii sii dambeysa xiisadda u dhexeysa Israa'iil iyo Iiraan cirka isku sii shareerayso. Tilaabo kastoo militari oo Iiraan qaadan ah waa mid si toos halis u gelin karta maraakiibta shidaal ee ku galgoysta marinkan, tan oo laga yaabo inay soo dejiso suurtagalnimada dagaal saddexaad oo caalami ah. Laakiin maxay tahay sababta dunida indhaha ugu hayso marinkan? Maxayse noqon kartaa cawaaqibta ka dhalanaysa haddii ay Iiraan si dhaba u xirto kanaalkan oo lagu magacaabo Hormuz? Waa marinbadeed cidhiidhi ah oo isku xidha Gacanka Faaris iyo Gacanka Cumaan. Dhererkiisu waxaa lagu qiyaasaa ilaa 100 meel, halka balciisu ka yahay 21 meel, taasoo dhiganta in hal iyo laba keliya maraakiibta si nabada ugu kala gooshi karaan. Balse marka la fiiriyo muhiimaddiisa, waa uu ka badan yahay marinbadeed, waana halbowlaha tamarta adduunka. Maalin kasta waxaa ka gudba in ka badan 17 milyan oo foosto shidaal ah, taasoo dhiganta qiyaastii 20% sahayda saliidda caalamka. Sidoo kale kanaalkan waa mid la marsiiyey 30% gaaska dareeraha ah ee laga dhoofiyey Bariga Dhexe, iyadoona dalal sida Sacuudi Carabiya, Kuweyt, Imaaraadka iyo Ciraaq dhammaantooda ay yihiin kuwo ku tiirsan kanaalkan, maadaama uu ka caawiyo siday u gaarsiin lahaayeen shidaalkooda suuqyada Aasiya, Yurub ilaa iyo Afrika. Muhiimaddiisa awgeedna waxay keentay in dal walba horumaray ama soo koraya oo ku yaal cirifka cirif adduunka uu si dhow ula socdo waxa ka dhacaya kanaalkan. Ogana daawade, marar badanoo hore ayay Iiraan ku hanjabtay inay xirayso Hormuz haddii uu joogsan waayo cadaadis ka imaanaya Israa'iil iyo Maraykanka. Laakiin xaaladda hadda taagan markii la fiiriyey iyo weeraradii cirka ee Israa'iil ku qaaday goobo muhiima Iiraan leedahay, waxaa cirka isku sii shareeray walaaca laga qabo in isku dhacyo toosa oo saameeya Marinkan qarxo. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ay ah: maxaa dhici kara haddii Iiraan xirta kanaalkan? Qiimaha shidaalka adduunka oo noqda mid si xad dhaaf ah u kaca, iyadoona laga yaabo in halkii fuusto uu gaari karo 120 ilaa 150 dollar. Sidoo kale in la dareemo sicir barar iyo culeys nololeed kadib kororkii degdega ee ku yimaaday qiimaha shidaalka, raashinka iyo adeegyada kale ee muhiimka u ah bulshada. Dowladaha sida Maraykanka, UK iyo Faransiiska oo laga yaabo dhinacooda inay si militari ugu falceliyaan tilaabadan si ay u furaan marinbiyoodka muhiimka u ah noloshooda. Siday sheegeen khubro ka waranta arrimaha Bariga Dhexe, awood walbo Iiraan u leedahay xiridda marinkan maaha mid suurtagal ah, maadaama iyada qudheedu si weyn ugu tiirsan tahay dhoofinta saliidda. Haddaba kanaalkan ma ahan oo keliya marin shidaal, waa halbowlaha dhaqaalaha dunida. Xiisadda maanta ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan midda u dhexeysa Iiraan iyo Israa'iil, waxay soo celisay su-aashii laiska weydiin jiray mar kastoo dab colaadeed uu ka holco gobolkan ee ahayd: Hormuz ma xirmi doonaa?